Waxay furteen oo qobteen talis weyn oo kaydka ahaa. Waxay kala wareegeen 30 BKM, 50 qori oo AK ah iyo 80,000 oo risaasa, ayu nooc qori suuya, haddii eebbahay kuu xugmaayo, iyo afar qori oo sniper ah, shan dhagar qabana waa kaga dileen. Alxamdulilah, annaga khasaaraha iyagu askari baa naga shahiiday, wax kale oo khasaare ah ma jiraan. Gacan ku hayntii deegaankaasna waa la wareegnay, argixisadiina waa ka safayn. Waxa yar oo ay ku dhumaalaysanayaanna waxa weeye gacantaan ugu dhigayna asbuucan gudihiisa si buuxda. Guud ahaan Calmiskaad waxay ahaanaysaa insha Allahu asbuuc ka bacdi ama 5 beri kadib meel argagixiso ka caagan oo aan nafar argagixisaa ku nooleen insha Allah.
Waxa weeye dagaalkii Hillaac oo waxa weeye howlgalkii Hillaac oo Puntland waday oo muddada soo socday, hadda aad bay dowladdu u dardargelisay oo boreeshinno siyaado ah shalay iyo doraad iyo tii ka horraysay iyo maalmaha kanba dagaal baa socday. Ciidamadu waa guulaysteen, guul la taaban karo baan gaaray. Qalab, rasaastoodii, degaamadoodii, ceelashoodii, wax badan baanu gacanta ku qabannay. Dagaalkuna waa soconayaa. Godad badan iyo meelo badan oo ay ku dhumaalaysanayaan baa jira. Godadkana annagaa iskale, waana ugu gelaynaa haddii idanka Ilaahay ka dhigo insha Allahu min Allaahi tacaalaa. Wax weeye howlgalku Ilaahay idankii saan rajaynaayo naguna dheeraan maayo. Inta hal nin oo Daacisha booraan aan leenahay ama god aan leenahay uu ku jirona dagaalku joogsan maayo. Ciidamada kumaandoosta oo Puntlandna waa guulaysanayaan. Guul la taaban karo oo hub leh oo rasaas leh oo degaamo leh oo istraatiiji leh bayna qabsadeen. Ilaahay idankiis waxaan u sheegaynaa shacabka reer Puntland aad baan ugu hambalyaynaynaa, nabad ku waaraan leenahay, cadowgana waa jebinaynaa. Guul baa Ilaahay, waa guulaysanay, waana guulaysanaynaa Ilaahay idankii.
Maanta waxaan ku sugannahay ceelkii Kal Ilaad, isagoo aan dagaal uga jirnay ilaa shalay ilaa maanta, iyadoo shalayna rag lagu laayey, maantana rag lagu laayey, rasaasna laga qabtay badan. Saasoo ay tahayna waa sii soconanaa, meel kastoo ay tagaan waa uga daba tegaynaa. Shacabka Puntlandna waxaan leeyahay, annagaa nagu hortaa, nagu seexda insha Allah bilaahi kariim. Haddana ceelkii waa ka cabano, biyihii waa kuwa noo jiifa, ciidankiina waa joogaan difaacyada u xiran. Maantana ceelkaasaan ka saarnay ayagoo in badan haystay. Kuwa kaloo ay joogaanna waa uga daba teganaa, uga hari mayno intaan nool nahay insha Allah. Waxa nooga go'an inaan meel kastoo ay tagaan uga daba tagno insha Allah.
Shalay waxaanu ku dilnay argagixisada laba ka mid ah, maantana shan baanu ku dilnay ceelkan iyo soonihiisa halkaanoo fariisin u ahayd Kalidaad, oo fariisin u ahaa argagixisada taagta daran ee muslimiinta ah, oo ciidamadu kaga guulaysteen inay la wareegaan ceelka Goble, ceelka Naasle iyo ceelkii taliska ugu weynahaayoo Kalidaad. Meeshii u dambeysay bayna taagan yihiin, gabagabay taagan yihiin. Waxaa laga qabtay 20,000 oo rasaasa oo rabeen inay ku dagaalamaan baa ciidamadu gacanta kaga dhigeen, ciidamada amniga Puntland, oo ceelka aanu ku qabannay iyagoo ceelku fariisin u ahaa, rasaastuna u oolay. Ciidanka Puntland jiho walba wuxuu kaga wadaa dagaal, afarta jiho waxaa kaga socda dagaal. Ciidanka amniga Puntland ay ku xaqiijinayaan nin, waana ku guulaysteen. Annagana ciddii naga dhimatay waa shahaado, Ilaahay inuu jannadii geeyaan uga baryaynaa, ciddii ku dhaawacantayna Ilaahay u boogadhayo. Waxaana sheegaynaa argagixisada taagta daran inay hadda marayaan inay dameeraha qashaan oo xargaha dubtaan oo ay meel dayac naftu la gashay, annaguna aanu tallaabo ka qaadayno haddii Ilaahay idanka ka dhigo. Howlgalkuna waa soconaya, hadda meeshii u dambaysay marayaan. Guul iyo gobonnimo.